Maxaa la heshiis iyo dhul baan ku siin iyo bad iyo aqoonsan ma dheheen. Wuu ogyahay isagaan ku hayso mas-uuliyadda u dhex fadhiya, maxaa la dhahaa, Villa Garawana wuu ogyahay. Nin walba Amxaaradan iyo Xabashadan iyo Oromadan waa mid, Etoobiyaan bay qalbiga ka wada aaminsan yihiin, halka innagu mataqaanaa ee Soomaali aan nahay. Horta taa Soomaalidu ha liqdo, gaalku inama kala jecla. Waagii ay Muqdisho tageen baan maqlayay 2006-dii, yaa niman iyaga la mid ah oo la shaqaynayo, iyaga la socdayba, yaa niman kale warshada baasada meesha la dhahay xabad kusoo turtuureen habeenkii oo dee Arsenaasha ah. Kuwii xabadda soo riday iyo kuwii iyaga la socdayba wixiiba lugtay mariyeen, dhowr iyo 30 nin bay meeshii ku dileen. Markaasi subaxii Soomaalidii de horgallada ah ay yimaadeen, dheheen de war raggan kale maxaa loo dilay? 11-ka nin, 23-kaa garanay oo dee iyagu raggii bay ahaayeen, raggan kale maxaa u dishay? Ninkii Xabashiga haddii 2000 oo shilin buu soo saaro, wuxuu yidhi: "Kala garabal adugu 2000 ee shilin, ka idilaya iyo ka ila socda waa midkee?" Soomaaliduna waa tabtaas. Soomaali marka aad tahay tabtaasaa tahay, ama adigu iskala gurgur ama ha iskala gurgurin. Haddaan haddaba ujeedada hadalkayga aan usoo laabto, niyo odayaasha Jigjiga ka hadlay xaq ay ku taagan yihiin, xaq ayay ku taagan yihiin odayaasha Jigjiga ka hadlay. Waxayna xaqa ay ugu taagan yihiin, Soomaaliyay, baldhagaha isu fura, baldhagaha fura, hala yaabin oo oday Jigjiga caawa ka hadlay yidhi dadkan waa Etoobiyaan oo Etoobiyaan bay mataqaanaa ay la socdaan oo ay la dagaalamayaan oo Soomaaliya idinkaa baan idinku soo duulaynaa. Ninka yidhi war 20 kilomitir baad leedihiin, waan ka dagaalamaynaa. Nin dhul dhan oo qaaradda Soomaaliya marka la eego laba marka loo qaybiya qayb la eg u dagaalamayey oo rabay inuu xoreeyo, yaa waxaad ogeedeen aad ku samayseen, bal ay haddana aad ku baantaanba allah waan iibsan jirnay. Wargeed ka iibisay? Gaal baan kaa iibiyaa, maxaar baan kaa iibiyey. Dee maxaarkaya shalay iga iibinaysay buu kuleeyahay. Dee odagu mataqaanaa yaan maantana la socdo, adigaan rabaaba inaan ku iibiyo. Ka war, adigaan rabaaba inaan ku iibiyo buu taagan yahay. Niyo kan waqooyi joogi iyo kan bari joogi iyo kan koonfur joogaba midna maba kala jeclinba caawa. Tubi haddii ay xabaddu bilaabato, Soomaali qaxooti bay noqon, deegaankay soo geli cashless. Sidii anagu markaan qaxootiga noqonay aan maxaa la dhahaa Hargeyse iyo Burco iyo maxaa la dhahaa Boosaaso iyo Garowe aan u tagnay, kalba kaanaga yara dhaqdhaqaaqaya ee la isdhaga kanay sawirka geli karaya oo la qaban karaya miisaanka loo saarayay. Dee annaguna Soomaaliya miisaankaanu idiin saaray. Kii Muqdisho laga dejinaya Hawiye loo dhiibi, kii Garowe laga dejinaya maxaa la dhahaa maamulka gaalada ama Itoobiyaanka la socda loo dhiibi, ka Muuse Biixi dib loogu celin oo isaguna iska Etoobiyaana oo reer Xarshin ah. Dee miisaankan baa idin saaraynaa. Colaadanna waxaan leeyahay Ilaahay ha soo horraysiiyo oo ha noo soo hormariyo. Ilaahoo caawa Soomaali iyo Etoobiyaan ay isdilaan oo Soomaali oo qaxaysa aan qabanaa, oo intii ay mariyeen maxaa la dhahaa nimankii mujaahidiinta ee ONLF annaguna aan marinaa. Chance baan laanahay be. Taa hadda halka kaga imaado, niman yahow, dhegeysa Soomaaliya, dhegihiinu isuma maqlaan baanu maray.
Oo majaaris baad nagu gaadaysaa tuuti.
Waaba chance haa kaan rabnaba Ilaahay baaba keenay. Mid anagu Ilaahay baan u baryeyna oo lahayn Etoobiya Ilaahu dumi. Itoobiyadii aan lahaynba korka ka soo dumaysa oo TPLF iyo maxaa la dhahaa Faani iyo OLF iyo balaayaa duminaysa. Idinkiiba yaa mideeyey caawa. Etoobiya waa mid. Jabhadeen iyo Amxaaradan iyo waxaan buuqbuuqaya aad arkaysaan, hadday Soomaali xabad dhinaceeda ay qash ka dhahdo, ilaahu muu deegaanka gudihiisa ahaado, kuwan caawala Itoobiyaankan la saafanahay may ahaato, Etoobiya mid bay noqonaysaa. Etoobiya andhanajo bay noqonaysaa, hal mid bay Etoobiya noqon. Maalinta la dhaho barigaasa dagaal oo ka dhacay, Etoobiya way midoobaysaa. Itoobiyadii kala socotay bay idinkiibaaba midaanayaba. Masar baan keennay, dagaal baanu gelaynaa, ababababaay. Waba Itoobiyadii hadda maxaa la dhahaa 3da sano aan 40 sano oo Abiyi uu joogo, 5ta sano Abiyi uu joogo aan hoosta ka qanuudaynay ilaan TPLF baa kacda ku soco, Faana kacda ku soco, aan hoosta ka qanuudayn lahayn. War Etoobiya maanta Soomaali qori u qaadato bayba hagaagtaa ee maalinta iyadoo isku maranaysa hala daayo. Waa markii labaad ay tan u dhacdo ay Soomaalidu isu waasho, Etoobiya iyadoo hoosta ka holcaysa, markii labaad ay Soomaalidu badbaadisa weeye. Ee colaad iyo dagaal iyo waxaanba loo jooginba. War ummaddan iyadaaba is shidaysa, maxaa inaga na kiciyey? Ummaddan iyadaaba is cadaabaysa. Bal maxaa Masar iyo dagaal Soomaali iyo Muuse Bixi wuxuu doona ha galo, heshiisku doona ha galo, hadduu Etoobiyan uu keeni waaba loo joogaa. Hadda Etoobiya midnimadeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa ka shaqaynaya in Etoobiya hal wadan ay noqoto oo tabtii mataqaanaa ee xilligii Mingisi Xayla Maryam ay ahaato oo hal meel looga taliyo oo deegaanka bariga Soomaalida, bariga Etoobiya la dhaho oo Amxaarada maxaa la dhahaa
Dib uu soo nooleeyaa leedahay.
Had Soomaalidii baa midaynaysaba.
Maalinta aan anagu leenahay war Etoobiya maanta ay dumaysaa. Hadda Etoobiya 2018-kii, 19-kii kasoo bilow iyo 2024, waa 5 sano. Shantaas sana 3 milyan dad lagu qiyaasay Qaramada Midoobay baa ku dhimatay. Kama war hayno waxaas. Diyaaradaha Etoobiya caawa waxay si toos u qaraacayaan Gondar iyo Goojaan bay garaacayaan. Waxaa dhan Soomaaligu maba oga. 2 sano ka hor waxay garaacayeen Maqaliya, Aksum bay garaacayeen. Caawana Gondar iyo Goojaan bay garaacayaan. Berrina mataqaanaa inay Adaami iyo maxaa la dhahaa iyo Jima ay garaacaan baa laga yaabaa.
I know.
Soomaaligii waxaasoo dhan isaga oo og oo ka dharagsan oo la nimankan mataqaana war xataa haddii aad dagaalamaysid si farsamaysan u dagaalan. Adiga Etoobiya hadda ma dagaal bay nagu qabsatay innaga? Etoobiya Garowe ma dagaal bay ku timid oo maskaxdooda ay kaga dhaadhiciyeen? Etoobiya maxaa la dhahaa Kismaayo ma dagaal bay ku tageen? No, kuma timid. Maskax iyo horgalnimo iyo maxaa la dhahaa hoos kasiis bay ku tageen. Dowladda Soomaaliyeed Etoobiya waxba dhib ugu filanba iyadoo mataqaanaa ay jabhadahan taageerta. Masar la keeno ninka Masarka ee walaalkii 13 kilomitr qisa 13 kilomitr baa caawa lagu dilayaa ninka maxaa la dhahaa Masriga ah ee ninka Falastiiniga ah. Ninka Masriga ee dhinaca kale joogana waa ilma adeer haddaa.
Tutu, aniga hadda waan wareeree, mana habaartay, ma noo dhaaratay? Micnaha ma fahmin aniga meelaa ka hadlaysaa, fahmi lahay.
Inaad rusugda u aayo, Soomaalidu waa dad
Waa lumay, meel igee, meel igee, waa fahmi waayo waxay.
Waa soo wadayso, waa soo wadayso. Waa soo waday dee iyo adeer iinkiibaba naga waalayaba Soomaalidii baa naga
De waa yaabana, mar waana waaninaysaa, mar waana habaaraysaa, mar waana dhaaranaysaa, waa fahmi waayo, meel igee.
Waalawna muudgal ma hagaagsanahay dadkaan haysanaba caawa.
Niyo Saaxiib, wax Soomaali lama jiraan in dhulbahantaan niyo Soomaalinimada waa la wasaa, maxaa Soomaalida sheegaysa?
Muudgal, war dhulbahantan yaa mataqaanaa ay ka adkaan jireen.
Soomaali waa qaaradii, aniga Soomaali maxaan ka faa'iiday? Waxba kama faa'iido weligay Soomaaliya.
Dhulbahanta waa yahay, dhulbahanta tahay bal muudgal, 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 muudgal. Idhegeysa haddaba Soomaaliyeed, nimankan Baydhabo mataqaanaa ee calanka Etoobiya wata, nimankan Garawa calanka Etoobiya wata, nimankan Hargeysa calanka Etoobiya wata ee mataqaanaa ee Amxaarada la safka ah la yaaba. Laakiin nin mataqaanaa ee deegaanka jooga oo hoosta ka qanuudayay, maxaa la dhahaa, 3 beri ka hor ama 3 bilood ka hor hoosta ka qanuudayay oo hayay Etoobiya kor bay kasoo dubaysaa ee maxaa la dhahaa, war inagu aan wax isku kakabanno, war inagu dadka deegaanka saa usii wada joognaa. Dee maanta marka idinku mataqaanaa aad dhahdeen ma dagaal baanu 20 kilomitir oo la qaadanayaanu dagaal u qaadi. Shalay markuu mataqaanaa isagu uu rabay dhulka Soomaaliyeed laba la marka loo qaybiyay qayb la mida inuu mataqaanaa uu qabtana aad dhahdeen mataqaanaa Etoobiyaan weeyaan shacabkaasi iyo Etoobiya ha loo celiyo. Dee maanta Soomaali baa tahay, kaala dagaalan oo Soomaali ka garab dagaalan. Waxaas wax maskaxda gala ma aha, aqliyaduna ay yeelaysa ma aha. Inta haddaba haddaan intaa kaga imaado, Soomaaliya idinka waxa xalkiina ah caawa, waxa xalkiina ah Ilaahay ma og. Qof Soomaali ah oo Soomaali mataqaanaa wax u sheegi kara ma jirto. Etoobiya bay noqotay. War Etoobiya bartaa faraha lagaga qaado ninkan Xasan iyo Xamsahan iyo balaaya halkan ka booday iyo Masar baa la keeni iyo wallaahi bilaahi tallaahi waxaas Etoobiyan bay u heelanayaan. Etoobiya hadda dhulka Soomaaliyeed gobolka Gedo horta toos bay u haysataa, laakiin berri waxaa iman doonta Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaba inay qabsato. Xasanow iyo Xamsow, war ummadda ha ka waalana. Caawa Gedi iyo maxaa la dhahaa iyo Etoobiya waxay joogtaa, maxaa la dhahaa, inta yare ee galbeedka soo ah bay joogtaa, laakiin Etoobiya waxay intus doonaa tagtay maxaa la dhahaa Shabeellooyinka iyo Banaadir dhex fadhida. Haddii sidan ay usii socoto marka UK inaad meeshan ummadda Soomaaliyeed sheega khayaaliyan isaga sheekeynin. Annagu hadduu dagaalkaas uu qarxana faa'iido buu noo yahay. Haddii mataqaanaa dagaalkaas uu dhammaado oo saa lagu kala joogana, dee alxamdulilah falilaahi alxamdu baan leenahay oo mataqaanaa ummaddanadii baa noo nabadgelaysa, korkanaga dagaal ka dhici maayo. Laakiin hadday Soomaali xabad soo rido oo xabada Itoobiyana u wada ee Goda iyo Qabridahar iyo Jigjiga ay ku dhacdo, Ilaah Maxamed sameeyey baan ku dhaaranay, annaguna Hargeysana way ku dhici, Garawana way ku dhici, Laascaanoodna way ku dhici. Waa dabka la wadagelayaa niyo, si caadi ah la isu shidayaa.
Haye, muudhigal Faadima Qalan baan siinaya, Faadima Qalan.
Qof Soomaali ah meesha uu degan yahayba way holci. Soomaaliya khiyaliga nagala tagaa naga niyo dagaal iyo waxaas anagoo ma diyaarsanin. Bariis baan beeranay, Nimcooyin baan ku
Haye. Xusbiga Somaliland kusoo noqo, siyaasadda Somaliland bal laba qodob ka dheh.
Siyaasadda Somaliland
Ma aha ninka waa ninkan ma aha Somaliland waxbeen, isagu waa waxbeen waa DDS.
Muudgal, muudgal, muudgal dhigow. Siyaasadda Somaliland.
May wuxuu doonaa uu falanqeynaya kusoo.
Somaliland, ha, Somaliland siyaasadeeda haddii aan falanqeeyo, horta UK inaad arag anigu heshiiska badda ee Muuse Bixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, Etoobiya haddii sii jirta anigu waan taageersanahay. Sababta aan ku taageeraya waxay tahay, dee maanta inaad aniga xoolahayga kala baro barbayba Itoobiyaanku ay qaataanba, iyagoo la waa finaansi oo kontrabaan ahaan loo qaataa anoo Berbere iyo Hargeysa usii wada.
Laakiin berri marka aan bad ay heshay Etoobiya, badaan anigu leeyahay aan helaa, leen Etoobiya ku jiraa soo maaha? Marka haddii Ilaahay yiraahdo, inaad xoolo dambe oo contraband iyo finance iga qaadaysa ma jirto. Deka dambe oo qalalan oo Wajaale gaadhiga laga raray iyo Dhagax Buru baxya contraband loo qabsanaya ma jirto. Taasaa horta mataqaanaa meesha ka baxaysa. Waxaa iman doonta, haddii Ilaahay yiraahdo, geela Garba iyo laga keeno, maxaa la dhahaa, iyo Nogob salkeeda iyo Qoraxay laga keeno, inuu toos mataqaanaa Seelac uga dhoofo ama mataqaanaa uu toos uga dhoofo, haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allahu bidmillaahi kariim. Maxay ahayd meeshii kale ee badda badba laga siin lahaa Etoobiya? Garacadna ma ahayn. Armeesha maxay ahayd degmadii yareeda Ciisihii isku haysteen nimankii kale, maxay ahayd?
Lugahaye, lugahaye.
Lughaya, lughaya, lughaya. Oo eg, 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 suga, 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 waan soo dhigaya, waan soo koobayaa. Oo berri ka maalin aan yeesho, maxaa la dhahaa, indho deer.
Oboq baa la dhahaa, Oboq.
Mudgal, mudgal, oo maahe Etoobiya waa Mudgal, mudgal.
Toora, Toora, Toora.
UK waxaan yeelan doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, mustaqbalka waqti dhowa. Etoobiyadaas xoolo ma safriso, lo'da ay safrisaa. Iyagu lo'dooda ka ceeshayaan. Aniguna waxaan yeelan doonaa, haddii Allahu yiraahdo, indho deeraan yeelan doonaa. Indho deera ogaadeen inaad arki doontaan, haddii Ilaahay yiraahdo, bariiska soo dejiya oo dekedan, maxaa la dhahaa, Lughaya ka soo dejiya, canshuur Etoobiyaan kula soo dega. Haddii Allahu yiraahdo, waxaa iman doona ina Geela Araba iman doono, keebelka halkaa soo mariyo, deegaanka Soomaalida oo dhan gelin doona keebelka, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaa iman doona, haddii Allahu yiraahdo, maxaa la dhahaa, Dahabshiil baa iman doona. Nimco, nimco.
Warda sirtaa qarxin yahow, saa tahay. War sirtaa qarxin.
Mudgal kafeero midku yiri gugaadhani. Annaga nimanka reer Shaqa Isxaaq abaal baan u haynaa, wallaahi billaahi tallaahi. Haddii Etoobiya baddaa siiyaan, horta Wajaale way xidhmaysaa. Kow, reer Sheekh Isxaaq hadday dhaheen waa nimankaa Ogaadeen iyo nimanka kale Soomaalida Dir iyo Daaroodba ee meesha Etoobiya ay ku xidhxidhatay ee mataqaanaa jeebkooda waxa ku jira aan la baxaynin, nimanka jeebkooda aan u fasaxno haddii ay dhaheen oo aqligaa Ilaahay uu siiyey, alxamdulilah. Buuri baan Ogaadeen ka kareenay bay dhihi jireen reer Sheekh Isxaaq 2024, iyaga buuri iska kareenaya. Nimankaas iyaga
Wadani baa qabsanaya, wadanina ma ogolaanayo wax la yidhaahdo.
Jiray dhegeyso, UK dhegeyso. Berbera way xidhmaysaa. Berbera waxaa kala soo degi doonaa Habar Jecel iyo Habar Awal iyo maxaa la dhahaa iyo Habar Yunis iyo Ciidagale iyo Berbera wax kala soo degi doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Etoobiya 928-ka milyan ee Itoobiyaanka, ee shacabka deegaanka Soomaalida 17-ka milyan ee ka mid ah, Lughaya toos waxay wala soo degayaan, maxaa la dhahaa, canshuur dhaafka mataqaanaa ee Etoobiyan ay kula soo degayaan, bariiska laga soo dejin, sonkorta laga soo dejin, wax walba oo caawa mataqaanaa ee Etoobiya ka yimaada Wajaale deegaanka Soomaalida kasoo gala, dekada qalalan way kacaysaa, Xariirad baa noqonaysa dekad. Nimankaas Samaroon baa chance helaya, nimankaas Samaroon dhulkooda dekadii qalaleed halkaasaa la keeni. Abada dhulkooda Ethiopian buu iska wada noqona. Lagu haya laftarkeedaba dekad qalalan iyo dekad caadiyaba isku ahaan doontaa. Kiish bariisa oo dambe iyo dirac shiida oo Wajaale laga soo qaadayana ma jirto. It's over, wuu xidhmayaa kaaso, sababtoo Ethiopian ba yeelayninba in ganacsi contraband oo xaggan ka socdo oo cashuur dhaafa dhinacana mataqaanaa ay dee ganacsiga dowladdu ay cashuuraysayba laga soo qaadan waayo, oo dekada de Etoobiya ay hadda helayso suuq ma yeelanayso haddii Wajaale la xidhi waayo, Berbera xidhmi weydo. Ummadda la raba in wax looga soo dejiyo dekadii lagu haya waa ummaddan dee. Geela la raba inuu ka dhoofo waa geelan Berbera ka dhoofo. Arigan la rabo inuu Sacuudiga la geeyo waa arigan deegaanka laga keenay ee mataqaanaa ee Harta Sheekhiya la geeyo, Harta Sheekha sii mara ee Hargeysa sii mara ee Berbera saa ku tago weeye. Laakiin haddii Etoobiya dekad ay hesho, waxaas oo dhan si toos.